Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 50 neef oo lo ah in lagu gowracay hal goob, inta xero la isugu keenay in hal mar birta laga aslay ee madaxa laga guray, hilibkeediina la qaybiyey. Waxaan rabaa marka oraah yar inaan ka dhiibto, dhowr kelimo inaan ka yaraa. Kow, horta magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku nool dad iyo dunyo, xoolo badan iyo dad baa ku nool. Xoolaha ku nool waxay ugu nool yihiin qaarkood sida dadka. Lo' badan baa joogta, lo'da joogtaahi way fara badan tahay. Dadkii laayee lo'da birta ka aslay waxay ku andacoonayaan lo'du in ay bilicdii magaalada hallaynayso. Hagaag, isgoyska Howlwadaagta iyo Kambakaaraha waa meesha ugu badan ay joogaan oo ay yimaadaan joogaan, sababtoo ah waa meesha qudaarta hallawday ugu badan lagu firdhiyo. Laamigaa laysaga firdhiyaa, saas jawaanaa inta laga buuxiyaa laamiga layska dhigdhigaa. Lo'dani marka timaaday, ama qof kale ha keensado ama iyadu ha timid magaalada ha soo gashee, waxay halkaa isugu soo aruurtay in ay qashinkii dadku ay soo firdhiyeen ee laamiga saa loogu firdhiyey ay iyadu cunto. Si haddii loo eego, iyadaaba nadaafada oo cunto qashinka. Waxay cunaysaa cambihii baqay, mooskii bololay, isbaandhayskii bololay, liintii boloshay, qarihii, waxaasoo dhan baa saas meesha loogu firdhinayaa, iyagaa cunaya. Subaxii ma ku arkaysi, sooma garan. Haddii marka la weyn lahaa wax soo firdhiya oo qof walba qashinka iyo waxyaabaha ka ura intuu bac ku rido ama jawaan ku rido ama fuusto ku rido uu iska fogeyn lahaa, gaari inta saa iska fogeyn lahaa, lama arkeen. Sababtoo ah waxay ugu nooshahay meesha waxa weeye jeenan bay ku aragtay, waxay cuntay ku aragtay. Magaalada coos kama baxo. Sidaasoo ay tahay, waxay meesha u joogtahay waxa weeye inay wax ka cunto. Hagaag, inta marka lo'da lagu degdegayo waxaa ka habbooneed iyadaa iska bixi lahayd in dadka lagu amro in ay qashinka iska aruuriyaan, in aanay maaragtay wadooyinka wax dhigin, inaysan jidadka goyn oo aysan kiishaad qudaar boloshay ah iyo qashin kalaa aysan ku goyn, in dadka lagu amro. Qof kasta haddii la yidhaahdo gurigaaga hortiisa waa inaad nadiifisaa, lagu amro, inta baalka qashinka lagu rido guriga iridiisa loo soo dhigo, layidhaha lacagtiisana iska bix, wixii yacni qaaditaanka ah oo la qaadayana iska bix, halkaana kurid la yidhaahdo, qof kastaa wuu yeeli lahaa. In lagu amray ahayd, balse waxaa la sameeyey wax kale. Dad masaakiina xoolahan lahaa waa la xareeyey, dadna waa la qalay. Dadkii lahaa waxay aada uga cabanayaanoo waxay leeyihiin wakti xitaa nagu filana lama siin oo aan maaragtaa kusoo doonano oon xariga kaga furanno. Dhibaataduna waa meesha ugu badanay ka joogto. Waa la qalay. Qofkan qalayaa sifo nuucuu ku qalay? Ma isagaa iska leh? Sifo nuucuu ku qalay? Qofkii kama amar qaadan. Haye, waa cuqubo xoolo qof miskiina leeyahay in la qalo oo gardarro lagu qalo, qofkiiyoon imaanin meesha joogin oo wakti aan loo siin in la qalaahay waa cuqubo. Waxaa kuu soo haray, markii la qalay baa waxaa la yidhi hilibkaas masaakiin baa la siinayaa, miskiin baa la siinayaa. Masaakiinta la siinaya yihiin qof miskiina wixiismaa qof kaloo miskiina la siinaya? Wax macquula ma aha. Hay, 50 neef oo lo ah baa hal meel inta lagu qalay baa waxaa la yidhi dadka kaamoonka jooga iyo dadka masaakiinta ha la siiyo. War sidee cadaalad lagu doonayaa? Lo-dan aad ku sasteen intay iska daysaan, dadka magaalada la xisaabtama. Haddii kartoon meel yaaran laga waayo, neef ariya iyo neef lo ma lagu arkaayo, sababta wuxuu soo doonaya waa xaabxaabkaas. Dadka la xisaabtama, waxaad tidhahdaa qof walbaa qashinka hortiisa yaal ha iska aruuriyo. Ma garate? Meelaha magaalada ugu caansan Xamarweynaa ka mid a, isgoyska Ceelgaabta iyo buundooyinka waa meelaha ugu gudaafadsan uguna urka badan. Taa maa wax laga qabto? Qashinkaas maa la qaado? Dadka kusoo shubaya la arkaya maa laga celiyo? Hay, dadkaas masaakiinta yaan la ceyrtayn. Waxaa macquula xoolahan bes inuu xoolo ka leeyahay, inta hartay ee hadda loo madlan yahay laleeyahay waa la qali doonaa. Waxaan soo jeedin lahaa in laga fiirsado. Hagaag, intaas waa inta. Waxaa kuu soo hara dadka xoolaha leh. Dadka xoolaha leho waa laydinka awood badan yahay. Dowladdii baa waxaa idinla hadlaysaa. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi amar dowla mudeec, ninkii diida dabaal. Yaa kaaga soo celinaya hadda xoolahaaga? Qofna laguu magi maayo. Hay, digniin hore haddaad qabtay, waxaaga iska qaado. Inta hadda magaalada kaaga jirta ka wado, amarka lagu leeyahay oo lagu dul saarana qaado. Meel allaale meeshaad geysan kartid, haddaa rabtid muraadeyso oo kawaan gee. Soo ma garan? Gabagabadii, hal la ismaqlo. Horumarka iyo bilicda magaalada dadka shacabkaabaa ka shaqayn kara. Qof kasta ay 10 mitir oo hortiisa iyo gadaashiisa iyo hareerihiisa hadduu hagaajiyo oo aantarloog saaro, iska nadiifiyo, wallahi waxaa soo bixi lahayd magaalo camiran oo dalxiiskeeda iyo maaragta damaasheedkeeda aada loo jeclaysto ayaa soo bixi lahayd. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysaa, dadka degan iyo dadka soo degi doonow, dhammaantiinba nadaafadeeda ka wada shaqeeya. Waa mahadsantihiin, nabadgal.